Wararka ka imaanaya degmada Daynile ayaa sheegaya in xarun ciidamada boliis militario ay ku leeyihiin nawaaxiga degmada Daynile lagu qaaday weerar. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar ku bilowday qarax ay ku qaadeen xaruntaasi, islamarkaana haatan wararku ay sheegayaan in dagaal toos ah halkaa uu ka socdo. Xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in markii ay weerareen halkaasi ay dagaal toos ah ku qaadeen, waxaana ciidamada boliis militario ee xarunta kule halkaasi iyo xubnaha Al-Shabaab lagu soo waramaya ka tirsan in dagaal toos halkaasi uu ku dhex marayo. Wararka ayaa sheegaya in jugta qaraxyada laga maqlayo meelo kala duwan oo ka tirsan degmada Dayniile, waxaana dad goobjoogayaal ah warbaahinta Risaala ay u xaqiijiyeen in markii weerarka uu bilaabanayay ugu horreyn ay maqleen qarax weyn, kadibna rasaas ay xigtay. Hase ahaatee, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa sheegtay in xubno ka tirsan ay gudaha u galeen xarun ay ciidamada boliis military halkaas ay ku leeyihiin, iyadoo Al-Shabaab inta ay ku dartay in weerar ku bilowday qarax halkaa ay ka fulisay. Ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca maamulka degmada Daynile iyo weliba dowladda federaalka. Hase ahaatee, waxaa wararku ay sheegayaan in rasaas laga maqlayo gudaha xarunta xerada ay degan yihiin ciidamada boliis militario ee degmada Dayniile. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo gurmada halkaas ay u dhaqaaqeen si ay usoo afjaraan weerarka Al-Shabaab halkaasi ay ka geysteen. Ilaa hadda ma cadda khasaare laga soo sheegay halkaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in labada dhinac weli rasaas ay isdhaafsanayaan, iyadoo sidoo kale dadka deegaanka, gaar ahaan nawaaxiga xarunta ciidamada boliis militario ay ku leeyihiin degmada Dayniile, ay baqdin xoogan ay ka muujinayaan rasaasta ay iswadaarsanayaan labada dhinac, kana cabsi qaba in waxyeelo ay kasoo gaarto. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa la sheegay in ay xireen wadooyinka laga soo galo xarunta weerarka uu ka socdo ee sida tooska ah loogu dagaalamayo ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka. Ilaa haddana ma jirto war rasmi ah oo halkaasi ka soo baxay.